Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono ciidamada Israa'iil haddii ay yimaadaan Somaliland. Waraysiga madaxweynaha oo aanu soo turjunnay ayaanu idiin haynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qirtay dembi culus oo maxkamad lagu soo taagi doono mustaqbalka, iyo Jawaar Maxamed oo xaqiiqooyin badan sheegay. Warbixin ayaanu idiin haynaa. Maraykanka oo sheegay inuu wajahayo khataro amni oo ka imaanaya qalalaasaha ka taagan Soomaaliya. Ciidamada Laascaanood oo warbixin ka soo saaray dil ka dhacay deegaanada Sool, halkaas oo lagu beegsaday dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM oo halis ugu jira in la joojiyo xilli ay weli kooxaha argagixisadu ku xoogan yihiin Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garooba.
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming in.
We are.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in uu weerari doono oo uu dagaal toos ah ku qaadi doono haddii ciidamo ka socda Israa'iil ay yimaadaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jaziira waxaa lagu weydiiyey sida uu u arko aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, wuxuuna ku dooday in aqoonsigaasi uu yahay mid aan sharci ahayn oo aan lagu salaynin qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay meel kaga dhacday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo ujeedadeedu tahay in ay dhulka Somaliland ka dhigtaan saldhig ciidan oo ay ka weerarto dalal kale, in ay Somaliland saxiixdo heshiiska Abraham Accord iyo qodobka saddexaad oo uu ku tilmaamay in Israa'iil ay dooneyso inay Falastiiniyiinta usoo rarto dhulka Somaliland. Mar la weydiiyey waxa ay yeeli doonaan haddii Israa'iil ay ciidankeeda geysato Somaliland oo ay ka samaysato saldhig, waxa uu yidhi:
We don't see them coming in the near future as well.
Annagu weli nooma muuqato in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay imaanayaan mustaqbalka dhow, laakiin haddii ay yimaadaan markaas ayaynu ka sheekaysan doonaa. Wariye ayaa markaas kadib ku celiyey su-aal kale oo ahayd: haddiiba ay yimaadaan, maxaad samayn doontaan? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku jawaabay:
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming in.
We are.
Waanu la dagaalami doonaa inta awoodayada ah. Dabcan waanu difaaci doonaa nafahayaga, waanu kasoo horjeednaa, mana ogolaan doono in ciidanka Israa'iil ay yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qirtay in uu galay dembi halis ah oo ku mutaysan karo in mustaqbalka lasoo taago maxkamad laguna rido xukunno adag. Abiy Axmed oo toddobaadkii hore ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa qirtay dembi culus oo ay tahay in lagula xisaabtamo, sida uu sheegay siyaasiga Jawaar Maxamed oo si adag uga soo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Jawaar Maxamed waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu sameeyey qiraal ku saabsan xasuuqii ka dhacay deegaanka Tigrayga intii uu socday dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii, markaas oo uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in ciidamada Eritrea ay gumaadeen dhalinyarada Tigrayga, sidoo kalena ay burburiyeen warshado, dhismayaal iyo kaabayaashii kale ee dadweynaha.
Laakiin Jawaar Maxamed ayaa ku dooday in Abiy Axmed uu bannaanka keenay xaqiiqadii uu horay u dafirayay ee ahaa in xasuuq uu ka dhacay Tigreyga, ciidanka Eritrea ee uu eedeeyeyna uu isagu u yeedhay oo ay amarkiisa ku soo galeen dalka, amarkiisana ku dagaalamayeen. Khudbadda Abiy waxay gacan ka geysatay in la xaqiijiyo hal arrin oo ay dowladdiisu muddo dheer diidanayd, taasoo ah in xasuuq baahsan lagu sameeyey dadka rayidka ah ee Tigreyga, ayuu yidhi Jawaar Maxamed. Wuxuuna intaas ku daray oo uu yidhi: "Taasi waa qirasho weyn, laakiin qirasho keliya kama jawaabto su-aasha kasii muhiimsan ee ah cidda mas-uulka ah." Inkastoo uu isku dayayo inuu eedda iska weeciyo, haddana Abiy Axmed wuxuu qaadayaa qaybta ugu weyn ee mas-uuliyadda fulitaanka jidka dagaalka iyo wixii ka dhacay intii uu socday. Jawaar Maxamed waxa uu sheegay in wax kasta oo dhacay iyo cid kasta oo dembi ka gashay Tigreyga uu mas-uuliyadeeda leeyahay Abiy Axmed, wuxuuna yidhi: "Hal arrin waa in ay ahaato mid cad: inkastoo ay jiraan jilayaal badan oo ka qayb qaatay dembiyada ka dhanka ah dadka Tigreyga, Abiy Axmed wuxuu ahaa maskaxdii ugu weyneed. Keliya ma ahayn hogaamiyaha dagaalka, balse wuxuu sidoo kale ahaa qofkii u ololeynayay dagaalka, isaga oo ah ninkii ku faani jiray hagidda jihada dagaalka, islamarkaana ahaa kiciyaha ugu codka dheer uguna joogtada badan. Abiy wuxuu hogaamin doonaa liiska eedeysanayaasha maalinta cadaaladdu timaado." Senator Jim Risch oo ka tirsan golaha Senadka ee Mareykanka ayaa sheegay in Maraykanku wajahayo khataro amni oo dhab ah oo ka dhalanaya nabadgelyo darrada Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo gargaarka binu-aadanimo ay si buuxda ugu adeegaan danaha Maraykanka. Senator Risch ayaa xusay in mudnaanta koowaad la siinayo ka hortagga musuq maasuqa, khasaarinta dhaqaalaha iyo ku tagrifalka ay geystaan shakhsiyaad gaar ah oo ka faa'iideysta mashaariicda amniga iyo gargaarka. Wuxuu sheegay in lacagaha iyo taageerada la bixiyo ay tahay in si hufan oo mas-uuliyad leh loo maamulo si aanay u gelin gacmo qaldan. Maraykanku wuxuu wajahayaa khataro amni oo dhab ah oo ka imaanaya qalalaasaha Soomaaliya, waana lama huraan in dadaalada la xidhiidha la dagaalanka argagixisada iyo gargaarka binu-aadanimo ay ugu horeyn u adeegaan danaha Maraykanka, gaar ahaan ka hortagga khasaare, musuq maasuq iyo ku tagrifalka ay sameeyaan shakhsiyaad, ayuu yiri Senator Risch. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dood xooggan ay ka taagan tahay gudaha Maraykanka oo ku saabsan sida loo maareeyo taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya, loogana hortegi karo in ay sii adkaadaan khataraha amni ee gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa dhowaan joojiyey qaar ka mid ah deeqihii uu siin jiray Soomaaliya kadib markii uu ku eedeeyey musuq maasuq. Si kastaba ha ahaatee, deeqaha gargaarka binu-aadanimo ayaa dib loo fasaxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay raashin horey looga saaray mid ka mid ah bakhaarada hay-adaha gargaarka. Maamulka cusub ee Trump ayaa sidoo kale joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in deeq kasta oo la bixinayo ay si cad ugu adeegto danaha gargaarka ah ee Maraykanka. Trump ayaa si gaar ah u dhaliilay habka ay Soomaalida gudaha iyo dibaddaba u maamulaan deeqaha. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wada baadigoob ballaaran oo lagu doonayo eedeysane ka dambeeyay fal dil ah oo ka dhacay deegaanka Tafafle ee gobolka Sool. Dhacdadan ayaa la sheegay inay dhacday daraad oo ay taariikhdu ahayd 5-ta bisha Febraayo 2026 abbaara 5-tii galabnimo. Falkaasi ayaa sababay geerida marxuum Awal Cabdulqaadir Khaliif Inadhool Cabdiqani Khadar Yare oo 30 jir ahaa, sida ay sheegeen ciidanka ammaanka.
Eedeysanaha dilka loo haysto ayaa lagu magacaabaa Carta Saleebaan Jaamac Aadan oo loo yaqaan Cartan, kaas oo goobta ka baxsaday kadib dhacdada. Ciidanka booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay wadaan howlgal lagu raadinayo eedeysanaha, islamarkaana ay ka go-an tahay in lasoo qabto lana horkeeno cadaaladda. Booliisku waxay ugu baaqeen bulshada ku nool gobolka Sool inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada eedeysanaha. Booliiska ayaa sidoo kale xusay in qof kasta oo haya macluumaad la xidhiidha eedeysanaha ay usoo gudbiyaan xarumaha booliiska. Kala guurka amniga Soomaaliya ayaa wajahaya halis sii kordhaysa kadib markii howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu galay dhaqaale xumo ba'an, taas oo si toos ah u saameyn karta howlgallada amni iyo dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. AUSSOM oo bilowday bishii Janaayo 2025 ayaa lagu qiyaasay inuu u baahan yahay ku dhowaad 196 milyan oo dollar si uu u daboolo kharashaadka sanadka 2025, gaar ahaan gunooyinka askarta dalalka ka qayb qaadanaya. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadyada la helay ilaa hadda ma dhaafayaan 48.6 milyan oo dollar, taas oo ka dhigan in howlgalka uu helayo wax ka yar kala bar miisaaniyadii loo baahnaa. Shir heer sare ah oo lagu qabtay New York dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025, kaas oo ay wada qabanqaabiyeen Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa keenin wax ballanqaadyo dhaqaale oo la taaban karo. Dhaqaale xumada AUSSOM waxaa sii xumeeyey hoos u dhac ku yimid miisaaniyadda xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaas oo bixiya saadka muhiimka ah sida shidaalka, raashinka, duulimaadyada iyo qalabka ciidamada. Go'aan ka soo baxay Maraykanka dabayaaqadii 2025 ayaa meesha ka saaray ku dhowaad rubuc ka mid ah miisaaniyadda taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasoo si weyn u yareynaysa awoodda taageero ee loo fidiyo AUSSOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Inkasta oo la filayo in dalalka ciidamadoodu ku sugan Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ay sii joogaan sababo la xidhiidha danahooda amni, haddana khubaradu waxay ka digayaan in dhaqaale la'aanta hoos u dhigi karto niyad iyo awoodda dagaal ee ciidamada, islamarkaana ay carqaladayn karto wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wado in si tartiib ah loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ugu baaqay Midowga Afrika inuu soo gudbiyo qorshayaal cusub oo la jaanqaadaya xaaladda dhaqaale ee jirta. Go'aanada laga gaari doono mustaqbalka AUSSOM ayaa lagu tilmaamay kuwo si weyn u saameyn doona jihada amniga, xasiloonida iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya sanadaha soo socda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.